Kalaa, ha ka jooga, ina alinsaana, insaanka, layataqaa, waa mid qooq badan wey. Aayaddan laga bilaabo ilaa laga gaaraya suuradda dhammaadkeeda waxay kusoo degtay nin la yidhaahdo Abujahal. Nin la yidhahdo ay kusoo degtay. Abujahal wuxuu ahaa nin gaal ah oo nabiga sala allahu calayhi wasalam risaaladiisii diinta uu faafinaya kasoo horjeeda ayuu ahaa. Marka maalin iyo wuxuu ku dhaartay Abujahal nabigeena sala allahu calayhi wasalam inuu qoorta ugu istaagi doono. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa markuu rabo ama uu doonayo inuu salaad tukado, wuu soo bixi jiray, Kacbadii u imaan jiray. Kacbada markuu imaado, meesha ayuu salaad ku tukan jiray. Marka gaalada way arki jireen. Marka Abujahal wuxuu dhahay asagoo la hadlaayo gaalada meesha joogto: "Idinkoo meeshan joogo oo meeshan fafadhiyo, miyuu Maxamed intuu imaado oo Kacbada foorfoorarsanaya oo madaxiisa dhulka uu ku rugrugaya?" Marka wuxuu ku hanjabay nabiga sala allahu calayhi wasalam hadduu yimaado oo tukasho u imaado, madaxiisa markuu dhulka saaro inuu qoorta ugu istaagi doono. Kadib nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa imaaday. Wuxuu bilaabay nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu salaad tukado. Markuu nabiga sala allahu calayhi wasalam salaad uu tukanayo ayaa waxaa arkay Abujahal ayaa arkay. Kadib uu u yimaaday, wuxuu doonayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam qoorta inuu ugu istaago. Markuu dambe inuu qoorta ugu istaago ayaa waxaa la arkay asigoo gadaal gadaal u ordayo oo gadaal gadaal u cararay. Kadib way weydiiyeen gaalada meesha fadhisay, waxay ku yidhaahdeen: "Warniyow, adigii sheegaya inaad qoorta ugu istaagayso Maxamed, xaytaa adigaa gadaal usoo ordaaye?" Markaasaa wuxuu ugu jawaab, wuxuu yidhi: "War waxaan arkay god weyn oo naar ayaan arkay oo noo dhexeeyo aniga iyo Maxamed. Meesha qoortaan ugu istaagi lahaa waxaan arkay god weyn oo naar ayaan arkay." Kadib nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Hadduu iisoo dhowaan lahay Abujahal, hadduu iisoo dhowaan lahay, malaa'igta ayaa kala dafi laheed, waxaa loo kala qaadan lahay xubin xubin ayaa loo kala qaadan lahay asaga dhanba." Marka qisadaas dhacday ee ka sheekeynaysaa laga bilaabo aayadan ilaa dhammaadka laga gaaray. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Kalaa, ha ka jooge." Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kalaa, ha ka jooge, ina alinsaana, insaanka, layataqaa, waa mid qooqaay wey, waa mid qooq badan wey oo kibir badan. An ra'aahu, inuu isu arkay, istakhnaa, inuu deeqtoomay. Ina ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiis ayay ahaatay, arrujca, noqodka. Noqodka meeshan loo noqonayo Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiis ayay ahaatay. Ara-ayta, bal ka waran, alladii, midka, yanha, reebay, cabdan, addoon reebay, idaa goortay sallaa, uu tukanay. Ara-ayta, bal ka waran, in kaana, hadduu yahay addoonkan salaada loo diiday, cala alhudaa, hanuun dushiisa hadduu ku sugan yahay, aw ama amara, uu amray, bitaqwa, alla kacabsa. Ara-ayta, bal ka waran, in kadaba, hadduu beeniyey oo watawallaa, uu jeestay midkaa salaada dadka ka reebay. Alam yaclam, miyuusan ogeen, biana Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, yaraa, inuu arkaayo. Kalaa, ha ka joogee, lain lam yantahi, hadduusan ka reebtoomin, lanasfacan, waan dhufanaynaa oo dhufanaynaa, binnaasiyati, food ayaan dhufanaynaa oo food ayaan qaban doonaa. Naasiyatin, food ayaan qabanaynaa oo kaadibatin, oo been sheegto, taasoo khaati'atin, haddana gefsan. Falyadcu, marka ha u yeerto, naadiyahu, golihiisa ha u yeerto. Sanadu, waan u yeerinaynaa anagana, azabaniyata, malaa'igta loo yaqaano zabaniya ayaan u yeerinaynaa. Kalaa, war ha ka jooga, laa tutichu, ha ateecin Maxamedo oo warkiisa ha yeelin. Wasjud, sujuud Rabbigaa subxaanahu wa tacaala u sujuud, waqtarib, unu dhowow Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kalaa, war ha ka joogee, ina alinsaana layataqaa, insaanka waa mid qooqid badan wey, waa mid kibir badan wey. An ra'aahu istakhnaa, markuu isu arko nafsadiisa u arko inuu deeqtoomay, markuu isu arko inuu ka maarmay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaana sababayo xoolaha uu leeyahay ama ciidanku uu leeyahay buu wuxuu isku maleeyay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan u baahnayn, markaasuu kibrayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina ilaa rabbika rujca", Rabbigaa xaggiisa ay noqod ka ahaatay. Meesha loo noqonayo oo meesha lagu xisaabtami doono, laisla xisaabtami doono, Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay ahaatay wey. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ara-ayta, bal ka waran, alladii, midka, yanhaa, reebaya, cabdan, adoon, idaa sallaa, markuu tukanayo." Bal ka waran ninkan gaalka ah oo Abujahal loola jeedo markuu reebaayo nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu salaad uu tukanayo. Marka cabdigii addoonka la sheegayo waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ara-ayta, bal ka waran, in kaana cala alhuda. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa laga hadlaya. Waxaa laleeyahay: bal ka waran addoonkan salaada loo diidayo oo la reebayo, in kaana cala alhudaa, hadduu hanuun ku sugan yahay, aw amara bitaqwa, ama uu amrayo alla ka cabsi, Rabbi subxaanahu wa tacaala in laga baqo oo laga cabsado uu amrayo. Ara-ayta in kadaba watawallaa. Ara-ayta, bal ka waran, In kadaba, hadduu beeniyey oo watawallaa, uu jeestay. Bal ka waran ninkan salaada dadka u diidaay hadduu uu beeniyey xaqa uuna ka jeestay, bal ka waran wey. Alam yaclam, yuusan ogeen, biana Allaha yaraa, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu arkay muusan ogeen qofkan addoonkan? Kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kalaa, war ha ka jooga addoommadan salaada u diidaay oo Kacbada uu diidaya, ha ka jooga, ha ka reebtoome. Lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya, hadduusan ka reebtoomin waxaan qaban doonaa fooda ayaan qaban doonaa, naasiyatin kaadibatin khaati'a, weliba waxaan qaban doonaa food oo khaldan oo haddana beenisay xaqa. Falyadcu naadiya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ha u yeerto golihiisa, dadku isku haleynayo, ciidamada iyo dadka uu leeyahay inuu wax u tarayan uu u maleynayo, ha u yeerto weeye. Sanadcu zabaniya, anigan waxaan u yeerin doonaa malaa'igta loo yaqaano zabaniya. Kalaa, war ha ka jooga. Mar saddexaad ayaa la soo celiyay. Kadib waxaa liyihi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: laa tutichu, ha yeelin warkiisa, ha ateecin. Wasjud, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala u sujuud. Waqtarib, Rabbigaa subxaanahu wa tacaalana u dhowaaw. Kalaa, ha ka jooga. Ina alinsaana, insaanka, layataqaa, waa mid qooqid badan wey oo qooqaay, an ra'aahu, inuu isu arkay, istakhnaa, inuu deeqtoomay. Ina ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa, arruja ayay noqodka ahaatay wey. Ara'ayta, bal ka waran, alladii midka yanha, reebaya, cabdan, addoon, idaa goortay sallaa, uu tukanayo. Ara'ayta, bal ka waran, in kaana, hadduu yahay addoonkan salaada loo diidayo, cala alhudaa, hanuun dushiisa hadduu ku sugan yahay, aw mise amarow amray bitaqwa, alla kacabse. Ara'ayta, bal ka waran, in kadaba, hadduu beeniyey, watawallaa, uu jeestay. Alam yaclam, yuusan ogeen marka, biana Allaha alla yaraa, inuu arkaayo? Kalaa, ha ka joogee. Lain lam yantahi, hadduusan ka reebtoomin, uusan ka joogin, lanasfacan, waan dhufanaynaa oo dhufanaynaa, binaasiyati, food ayaan dhufanaynaa, naasiyatin, food ayaan dhufanaynaa, oo kaadibatin, oo xaqi beenaysay, oo khaati'atin, haddana gefsan. Falyadcu, markaa u yeerto, naadiyahu, golihiisa. Sanadcu, waan u yeerinaynaa anagana, azabaaniyata, malaa'igta zabaanad aan u yeerinaynaa. Kalaa, ha ka joogee. Laa tutichu, ha yeelin warkiisa Maxamedow. Wasjud, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala u sajuud, oo waqtarib, haddana u dhawaawey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.